Ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Guddida abaaraha si xun baa loo maamulay, arrin qaran lagama dhigin, wadaaddaa loo dhiibay, wadaaddaa loo dhiibay. Guddida abaaraha si xun baa loo maamulay, arrin qaran lagama dhigin. Geliya maaha. Aniguna horta qof u adkaysanaya Faysal danahay dalkii un arkaya uu jar ka sii dhaadhacayo. Maanta dadkeenna gaaja haysa, reer miyigeenni gaaja haysa, intaasoo soo deyna haysay abaaryo 4000 ee inoo keenay beriga Turkigu inoo keenay berigii ka hore moojaane iyo intii Kuweyt moojaane, shilin wax horeyna soo gaari ma jiro. Maanta dadkeenni markuu roobkaas helaan oy cunto waayaan, waxa weeye waa baktanyaan. Waxaa la ii sheegaya maalin dhaweyto oo maalin dhaweyto masaajid ka sheegayay gabadh 9 carruura haysata oo uur leh oo reerii ka tegeen oo carruur 9-ka carruur waxa ay u karisa la ayay ku soo baxeen. Waxay kale ku soo baxeen mid umushay oo keligeed joogta oo waxay biyo afkaa gelisa aan haynin. Horta dalkeenu saas u baaba'san yahay oo baylah u yahay. Guddida abaaraha si xun baa loo maamulay, arrin qaran lagama dhigin, wadaaddaa loo dhiibay, laakiin heerkay saaranta iyo soo loo sameeyey mid la aqbali kara maaha. Maantana may dhammaan roobku hadduu da'ay haraadkiiba baxayee gaajadii iyo xoolola'aanta way taagantay. Waa in qorshe loo yimaadaa, la gurmadaa, dadka xoola la gaarsiiya. Inflation waa halkiisii, hoog iyo ba'baa umina baa inagu soo socdaa. Waxaanu mari doonnaa wadooyin karaan mari doonnaa haddaan dowladdu aan shaqadeeda qabsan oonay ka hadhin kaambeynka ay wadaan ee xusbiga Kulmiye u koreeyaan, haddaanay ka daynin. Waxaanu nagu kalifaysaa inaanu shirno, madashii kicinno, Waddani kicinno, mutacalimiinta kicinno, oonu samayno shir badbaado qaran Somaliland. Taasaad nagu kalifisaan haddaad shaqayn weydaan.